أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه.
Guud ahaanba waxaa maanta ummadda muslimiintu ay u dareetay munaasabadda ciidda fidriga awgeed. Haddaba waxaan ku sugannahay garoonka Hargeysa Stadium oo ay ku tukadeen qaar ka mida madaxda kala duwan ee Somaliland, oo ugu horreeyo madaxweyne ku-xigeenka. Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay oo ugu horreeyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxay u direen shacabka Somaliland hambalyo munaasabadda ciidda. Waa kuwan iyagoo hambalyadaasi diraya.
Waxaynu maanta ku jiraa maalintii barakaysnayd ee ciidda, oo ciiddii ahayd, maxay tahay, ciiddii soon. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah inuu khayrkii Ramadaanta iyo ciiddabayna siiyo. Dhammaan waxaynu hambalyo u diraynaa shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan, inagoo ku hambalyaynayna ciidda mubaarak, ciiddan wanaagsan oo aynu leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo ummadda soo Somalilandba waxaan kaloo hambalyaynaynaa dhammaan shacbiga Waddani iyo shacbiga dhammaan Somaliland iyo ciidamada qaranka iyo dhammaan ummadda muslimiintaaba. Ilahay waxaynu uga baryaynaa inuu bisha bisheeda khayr inagu gaarsiiyo. Marka anigoo ku hadlaya maanta magaca xisbiga Waddani, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto adduunka dacaladiisa ciid mubaarak baan leeyahay, gaar ahaan shacbi weynaha reer Somaliland ciid mubaarak baan leeyahay. Bishii Ramadaan ee aynu soo soonnay khayrkeedana Ilaahay hayna siiyo, acmaashii aan soo gudanayna Ilaahay naga aqbalo. Runtii waxaan halkan hambalyo farxadda ciidda aawadeed uga dirayaa ciidanka qaranka Somaliland oo aan leeyahay ciid mubaarak, aniguna ciidna idinkuna ciida.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa munaasabadda ciidulfidriga dhammaan shucuubta islaamka, gaar ahaan wixii afka Soomaaliga ku hadla, gaar ahaan ummadda Somaliland madax iyo mijaba. Waxaan si khaasa halkan uga salaamaya madaxda xusbiga Waddani.
الدكتور المغازي كمال نور الدين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. طبعا بهذه المناسبة الكريمة، عيد الفطر المبارك، يجعله الله علينا وعلى الشعب الصومالي لاند.
Itaal roontay oo dadku wanaagga laga helayo bisha Ramadaan, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto maskaxiyan, hadday noqoto walaalnimo iyo isku duubnaan, islaamnimadu iyo diinteenna wanaagsan ee suubani. Waxaad aragtaa in ay Ramadaanba Ramadaanta ka dambaysa ay sii korayso oo dadku ay isu imanayaan oo ay midnimo imanayso. Ilaahay waxaan rajaynayaa in saa inoogu wado. Ilaahay waxaan rajaynayaa nabadgelyo taama oo wanaagsan. Ilaahay waxaan rajaynayaa halkii dalkeennu hiigsanayo oo ah inaynu noqonno dal xor ah. Waynu nahay xor, waxaynu nahay dad isku tashaday oo, maxaan ku dhahdaa, maanta isku filan. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay halkaas inooga sii wado, in maalin maalin ka dambaysa aynu sii wanaagsanaano.
Ilaahay inuu bishaa bisheeda nuu gaadhsiiyo caafimaad iyo barako iyo barwaaqo. Dadkeena xanuunsanaya ee aan awoodin nala soo ciidaanna, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad taama siiyo. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu acmaashii wanaagsanayd eenu soo samaynay 30kii Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacala naga aqbalo. Ciid mubaarak.
Maxamed, waa maalin ciida, dee hadal badan looma baahnaa. Waxaan leenahay dadka Somalilanderka iyo dadka muslimiinta ah ee meel kasta jooga, waxaan leenahay ciid mubaarakum. Ciiddaa ciideeda Ilaahay khayr iyo bashbash iyo barwaaqo Allah inuu gaarsiiyo.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciiddeeda nabad ha inagu gaadhsiiyo.
Ilaahay haynagu gaadhsiiyo cafiya musaamax. Ilaahay acmaasheenni oo aqbalo oo aynu ku noqonno inagoo islaama, teedaa teeda Allah inagu simo. Gobolka Sooriya Laascaanoodna waxaanu leenahay, Ilaahay oo waxaanu kaa rajaynaynaa oonu kaa codsanaynaa oonu kaa baryaynaa inaad nabaddii iyo walaalnimo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda reer Somaliland, dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum wasaalix alacmaal.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa dhammaan.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah baa weyn. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan aada iyo aad aynu dhammaanteen ugu faraxsannahay maanta in Ilaahayna soo gaadhsiiyey ciiddii maalmaha ugu sharafta badan leh ama ugu qiimaha badan leh Ilaahay inoo soo dejiyey hadday nahay ummadda islaamka aan nahay, waa Ciid Alfidri. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa innagoo nabada oo 30kii ama 90kii cishe bishii barakaysnee soon soo dhammaysanay, intii Ilaahay soo gaadhsiiyey, intii soo gaadhi weydana ee xaggii loo badnaa tagtayna, Ilaahay waxaan ku rajaynaa inuu dembigooda dhaafo, iyaga iyo intii waalidiinteeda ka horreysaba dembigooda dhaafo, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Waxaan aada iyo aad aynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad amniga qiimaha badan ee uuna siiyey iyo iimaanka Ilaahay inagu manaystay. Taana waxaan uga mahadnaqaynaa, Ilahay baan uga mahadnaqaynaa. Sidaa sheekhu yidhi, muftigeenna weyn Sheekh Dirir, waxaan dee nimcaddaa Ilahayna siiye faraha badan leh inaan Ilaahay ugu mahadnaqno oon xusno weeyaan. Oo taa Qur-aanka lagu yidhi: "Lain shakartum la asiidanakum." Haddaad ku xamdidaan nimcada ayna siinay, Ilahay wuxuu yidhi waan idiin siyaadanaya, haddii kalena dee cadaabkaygaad mutaysanaysaan.
Dhanka kale, qaar ka mid a shacabkii ku tukanayey garoonka weyn ee Hargeysa Stadium oo telefishinka Horn Cable la hadlay ayaa waxay dhambal hambalyo u direen dhammaanba shacabka Somaliland, ehelka iyo qaraabadii iyo asxaabtoodaba. Waa kuwan iyagoo diraya.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo faamiligayga inta muuqayga iyo magacaygaba taqaana. Ciid mubaarak baan leeyahay, kullu caam wa antum bikhayr. Farxad ku ciida, nabad ku ciida, amniga haynaloo ilaaliyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda islaamka ciid wanaagsan baan leeyahay, siib ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la'aantood noo suurto inaan garoonkan ku tukano aan noo suurto galahayn. Waxaan leenahay Ilaahay oryo haydin barakeeyo oryooyinkiina, carruurtiina, dhammaantiin waa salaamantii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ummadda islaamka reer Somaliland waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo haynoogu gaadhsiiyo.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa soo kale telefishinka Horn Cable TV iyo maamulkiisa Farxaan Xaaji Caliba. Halkan waxaan hambalyada salaanta ciidda uga dirayaa guud ahaan islaamka oo dhan, gaar ahaan dadka Soomaalida ah. Sidoo kale waxaan iyagana hambalyada la wadaagayaa ciidamada qaranka, booliiska dhammaantood iyo qoysaskoodaba. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Taqabal allaahu mina wa minkum saalixu alacmaal. Halkan waxaan ka salaamayaa munaasabadda ciidda awgeed, maalinta qiimaha badan ee muslimiinta. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabweynaha Jamhuuriyadda ummadda muslimkaa guud ahaantood iyo gaar ahaantood. Waxaan maxaan ku rahday halkan hambalyada ciidda iyo farxadda maalinka qaaliga kala wadaagayaa, maxaan ku rahday, hooyaday, faamiligeyga, asxaabtayda, ehelka, cid kasta oo maxaan ku rahday reer Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqa inagu gaadhsiiyo. TV-ga Horn Cable aad iyo aad iyo aad iyo aad baan hambalyada ula qaybsanaynaa. Waxaan malaynayaa waa ciiddii afraad aan halkan hambalyo ka diro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Dadka aad ugu badan raalli ahaad walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taqabal allaahu mina wa minkum saalix acmaal. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda islaamka ah meel walba ay ku nool yihiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ilaahay ciidda bashbash, ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo farxad iyo nabadqab ha inagu gaadhsiiyo.
Jaamac Xuseen Xamsaawowo, Horn Cable TV, Hargeysa.